الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan insha Allahu tacaala ku dhawaaqi doonaa natiijadii imtixaanka isreebreebka musaabaqada Imaam Ashaatibi ee Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadkiisa. Sidaad walaalayaal la socotaan, musaabaqadan waa musaabaqo dacmigeega iyo taageeradeeda ay leedahay dowladda hoose oo Boorama. Khayr badan iyo jazo fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka siiyo. Intaynaan magacda gelin, waxaynu u mahad celinaynaa walaalayaal guddiga masaajidka oo ugu horeeyo Sheekh Cabdisalaan Shiine oo masaajidka inoo diyaariyey. Ilaa saaka waxaa hawl socota iyo waxaa qurxin socota howlwadeennada masaajidku ay si hagar la-aana uga qayb qaateen. Waxaan mahadda labaad u celin doonaa walaalaheen guddiga oo iyaguna saaka runtii 8-diiyo barhkii halkii ay fadhiisteen ilaa hadda u taagan inay kala saaraan dhallinyarada. Runtii xil culus ayaa la saaray. Intaan xilka la saarinna waxaa ammaan iyo wanaag ahayd inay dadka gobolku ku kalsoonaadeen inay noqon karaan dad dhex ah oo si cadaalada iyo xaqa u kala saara. Waxaana rajaynaya inuu Ilaahay waafajiyey midaasna. Marka iyagana Ilaahay baan u weydiinaynaa abaalkooda inuu janno ka dhigo ee khayr badanna ka siiyo shaqada ay noo qabteen. Waxaa kaloo walaalayaal mahadcelin leh guddoomiyaha musaabaqada macallinkeena Sheekh Xuseen Nuur Qaliinleh oo ilaa saaka kormeer nagu hayey, noo imanayay, kolba halkay wax socoto nala ogaa, ilaa hadda oo natiijadii aynu iclaaminaynana na garab jooga. Ugu dambayn iyo ugu horeynba waxaan u mahad celinaynaa isku duwaheenna diinta iyo awqaafta oo hadda unbaa ujeedaan, laakiin shaqo badan iyo tiiri badan ee musaabaqadan ay isla soo mareen ka soo saaray, garab taagnaan doonana mar walba. Ilaa saakana telefoonka nagula socday kolba halkay wax marayaan. Haddana isaga ayaa naga codsaday natiijada inuu u joogo si aan waxba hadal uga dambeynin, meeshii musaabaqadu ku dhammaatay natiijadana lagu sheego. Macallinkuna sidaabuu ayuu la qabaa. Marka waxaan ku xigsiinayaa un magacdii inaynu sheeg sheegno. Dhammaan ardaydu si qurux badan bay u tartamtay, dhammaantood waa faa'iisiin in sha Allahu tacaala. 10-ka qofan hadda sheegayno ayaa u tartami doona tartanka finalka ee 6da Shawaal markay baxdo magaalada lagu qaban doono, kaasoo noqon doono tartankii ugu weynaa ee gobolka fii taariikhihii soo maray in sha Allahu tacaala. 10-ka qof waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad ku wada jira labada arday ee kala ah Ridwaan Axmed Faarax oo 99.83 iyo Maxamed Yuusuf Ibraahim oo isaguna intaa la mid ah. Maasha Allah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Cabdulqaadir Muuse Cilmi oo isaguna haysta 98.66. Kaalinta afraad waxaa ku jira Usaame Cabdilaahi Cali, 98.66. Kaalinta shanaad ama lixaad waxaa ku jira, aan idhaahday cafwan, Xamza Cabdisalaam Cali, 98.66. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Cabdiraxmaan Xusein Muumin, 98.33. Kaalinta ku xigta waxaa ku jira Maxamed Xusein Moxamed, 98.16. Kaalinta ku xigta Moxamed Cabdilxayi Axmed, 98 buuxa. 9 waxaa ku jira Muscab Axmed Ibraahim, 97.66. Kaalinta u dambayse 10aad waxaa ku jira Axmed Yaasiin Moxamed Barkhad, 97.5. 10-kaas arday ee musaabaqada ugu horeeyay insha Allahu tacaala.
Waxaa si official aan usoo dhejin doonaa caawa natiijadooda. Intii joogtayna way maqashay, inta kalena insha Allahu tacaala way daawan doontaa. Guddigii musaabaqada qaaday way nala joogaan, culimmadii iyo wasaaraddii iyo maamulkii masaajidkuna markhaati bay ka yihiin. Intaas ayaan isku ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Musaabaqada finalku waa ciidda Shawaalka kadib, gadaal baana laga soo iclaamin doonaa. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum.